Qaadanaya inuu ku jecel yahay. Xataa kan sometime xitaa qofka nasiixada ku siinayo kuuma siinayo lilah, kuuma siinayo. Axyaanan qofa u tegay talaa weydiisanaysa inaa warata inaa weydiisatid, meeshuu talo wanaagsan ku sii lahaa khawfu kugu fura, baab alkhawf kugu fura. Maya, kan saan waaye, kan saan waaye, kan maxaa u samaynaysaas? Dadka qaarkooda marka khayuska loo iska qaadana qofkaana lixaajatin fii nafsihi waaye, wax naftiisa ku jiro qofkaan raba inuu ku ilaaliyo. Qofaa u tegaysaa business, qofkaan raba inuu u kala tashana, maya, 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 iska dhaf meeshaas, ha geli meeshaas, saas waa maxaa meeshaas waa lagu khasaaray. Waay adiga waa ku jirtaa, maadan khasaarin, maxaa aniga igu diidaysaa? Waay aniga adiga waa ku jirtaa, intaan sana ku jirtaa, waay anigu diidaysaa? Maya, kan saawa. Ayib, mana ka baxaya. 10 sano ka horaa weydiinaysaa, wuxuu ku no, meeshan saan waaye, iska ilaali meeshan, sidii hore ma ahan. Ibni aadam walba fiiri, dhaqan ibni aadam waa ibni aadam walba fiiri. Wuxuu maanta la weydiiye, wallahi sidii hore ma ahan uu ku leeyahay. Hadal waa afkiisuu ku samaysan yahay ibni aadamka. Fiiri, atawaaso bi waa la yaabaysaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay sidii hore ma ahan adduunka hadda. Maxaa isbedelay adduunka? Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, saas u socotaay. Maalin kasta 12 saacadood waaye, habeenkii 12 saacadood waaye, 24 hours laisku daray waaye. Sanadka sidii u socdaa. Maxaa isbedelay? Dadkaa isbedelay, cuqdaa ku jirto. Qof walba wuxuu umalaynaa risqigii kan loo qoray inuu adiga in adiga ka qaadanayso umalaynaa. Qofka walaalkiis inuu caawiya aga sharaf badan. Qofa uu imaanaa, fiiri hadda, qofaa rabay maalin wuxuu yidhi qofaa truck uu rabay inuu furto, nin dhalinyar uu ahaa, truck uu rabay inuu galo. Truck hadda sidii hore ma ahanaa lagu dhahay. Yaa ku dhahay? Ninaa ku dhaw truckga ku jiro. Ayib, xooguu haddana joogay, haddana qof kale uu tagay, no, no, truck sidii hore ma ahan. Waaye aan soo haddaan soo, maya, wallaahi hadda waxaa waaye khasaara, waxaan kama qaadaysid. Qof kale u tegay, u tegay, u tegay. Ayib, waayahe, waaye waxaan furanaa dispatch aan furanaa. Maya, si wax kaa qaadanaya mala, qofka hadda asigaa wixii samaysto. Waaye waaye walaalo, idinka waa ku jirtaane, ani maxay igu diidaysiin inaan soo galo? Maxaa jiro? Maya, qofaa raba inuu furto, maxaa la dhahaa, dukaan uu raba inuu furto ama care, home care, day care raba. Meesha hadda isku soo gelin, meesha hadda waa xirantay. Maxaa? No, khasaara waxaan kama qaadaysid. Maxaa waa igu diidaysaa? Risqiga ma qaadanayo wallaahi. Qof qof risqigiis qaadanayo wallaahi ma jirto. Laakiin Ilaahay qofkaas wuu caawinaa, maadaama qofkan uu qof kala caawinayo. Adigoo addoon eh, hadda addoon caawisid, Rabbi alcibaad wuu ku caawinaa. Laakiin qofkan haddaa la goysid, ka war, wallaahi risqigaaga ma qaadanaayo. Warabbi alkacba, Faarax Faarax kale risqigaaga ma qaadanayo, wallaahi alcadiim. Ama caawi ama ha caawinin, ama sii ama ha siinin, wallaahi risqigaaga ma qaadanayo. Xaliima Xaliimo kale risqigeeda ma qaadanayso. Ama u diid ama u sheeg. Dee make waxay rabtaa inay furato meesha makeupka lagu sameeyo, maxaa la lahaa, kawafeer yarta inay furato, kawafeer yarta. Maya, hadda sidii hore hadda gabdhaha iga isqura, maxaa aga xiraysa? Xin yarta inay marso. Maya, maya, ma iska dhaafaa lagu leeyahay. Ayib, waa ugu diidaysaa salon. Jazaaka Allah khayr. Ayib, qofka marka qof hadduu nasiixa ku weydiisto, iska sii hal wax ugu, wallaahi risqiga Ilaahay ma qaadanayo. Marka ibni aadam walbo taasan, marka hadduu caam saas yahay, khayrka naftaada inaad qof u sheegtay ka waran? Do you think marka inuu kula jecel yahay waxaa haysatid? Marka qofka waxuu adiga aadan haysanin inaa heshiduu kuu diida, uusan kula jecleen. Waxaa haysatid haddaa u sheegtid ka waran? Dadka qaarkood oo kale, okay, kana haysta, kana haysta, kana haysta, qofka dhag indhuhu taagaa. Marka qofka indhuhu taagaa, suu qofkan waxaan ku helay, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa gashay, waa kuu dhamaatay, businessku waa kaa kala daadana, wixii waa kugu dhacday, adiga waa xanuunsatay, bum, banaanka kusoo dhacday. Waxaaga walaalayaalo wixiina qarsada, walaalayaalo wixiina qarsada, walaalayaalo wixiina qarsada, walaalayaalo wixiina qarsada. Kuu faa'iideyna. Hadduu yar yahina wuu ku yasa, hadduu badan yahina wuu ku ilaynaa. Labadaba faa'iida kuguma jirto. Waxaaga qarso, waxaaga ha kugu ekaada adiga. Waayo public hadhowna waxaa leedahay, ah, waa xanuunsaday, ilaa igu dhacday, kana igu dhacday. Maxay kugu dhici weyso? Waxaa banaanka soo dhigatay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay waxaaga ilaasho, waxaaga qof walba wixiina ilaashada. Khayrku Ilaahay ku siiyey ilaasho, khayrkana ka bixi.
Dadkana caawi, waxyaabaa lagu badbaadiya ka mid tahay. Wallahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiih. Dadka caawi, Ilahay wuu ku caawinaa, laakiin Ilahay dartiis u caawi, Ilaahay dartiis u caawi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu ballan qaaday inuu ku caawinayo. Adigaa loo baahan marka Ilaahay dartiisaan kuu caawina inaad tiraahdo, laa uriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo wixii xun. Ilaahay subxaana wa tacaala isha iyo waxyaaba xunka Allah naga badbaadiyo insha Allah tacaala. Haddana waxaan u gelaynaa su-aalooyinkan u gudbaynaa insha Allah tacaala. Walaalaha YouTube-kan u jawaaba su-aalooyinkooda. Mar koobaad, qof markuu kula dagaalo ku dhaho maantay noogu kala eg tahay, furiin miya? Wel, wuxuu ka waday ku xiranta maanta inuu kala dagaalka maanta nagu egnay ku wada muu ka wadaa, nolosheena maanta nagu egtay muu ka wadaa, muxuu ka wadaa, sigaa la weydiina. Furitaanka waa saddex qeyb. Waa qeyb cadoo la yaqaano oo qofku waa ku furu ku yiri, hadal cad waaye kaas. Qofki inuu ku yiri oo kale xoraa tahay, maanta nagu eg tahay, nagu kala kaxay, maanta wixii ka dambeeyay wax isuma nihi. Waxyaabahaas uu ku dhahaayo waxaa la dhahaayo kale mubhama, waa mid qarsan waaye oo la garanaynin. Dadkii lasoo qabtay mute gala fadlan. Qofku markii lasoo qabto mute galo ilaa lagu soo gaaro insha Allah. Ayib, midda saddexaadna waxaa waaye qofka inuu yiraaho mucallaq uu ka dhigo, haddaa kan samaysid waa furanta uu ku dhaho. Marka saddexdaas waaye, wuxuu ku waday ku xirantahay, asiga hala wareysto insha Allah tacaala. Umul aan ahay, umul aan ahay. Haye, adkaarta aqriso, wax dhib ma lahan. Haddaa umulta adkaarta waa aqriso karta, wax kuu diidaya male insha Allah tacaala. Adina sidoo kale Allah ku barakeeyo. Shaashadda noo gargaraa insha Allah tacaala. Cimraan ku soco. Asalaamu calaykum. Qofka ugu horeeya Cimraan. Si fiican ku maqlaya haa.
Sheekh, su-aasheeda waa maxay? Mataqa su-aasheeda maxaa waaye, qof aan ka maqlo dhahayo markii ataxiyaadka la akhrinayo, ataxiyaadka qaybta ugu dambeyso salliga laguma daraayo oo nebiga salligiisa laguma daraayo, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed ilaa aakhir, ilaa cabduhu rasuulu bisa ku joojinaya, asalaamu calaykum aa dhihi kartaa. Arrintaa maxaa ka jiro? Like yani waajib ma ahan camal uu leeyahay qof.
Ataxiyaadka u dambeeya muu ka wadaa mise ataxiyaadka dhexuu ka wadaa?
Ma ataxiyaadka dambe, ugu dambeeya, midka ugu dambeeya, like meel kumii soo aroori leeyahay in la akhriyo camal.
Salliga Nebiga rukni waaye, ka mid ah arkaanta salaada.
Asxaabtani Sax.
Wel, qofkaas jaahil waaye. Qofku markuu jaahil yahay waxaa fiican kitaabada inuu aqriyaa fiican. Qofku markuu jaahil yahay waxaa fiican culummada kitaabada ay dheheen u noqdaanaa fiican.